Isla magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, qarax ay dad ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan soo socota uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Shan qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay maqaaxi u dhow aqalka dowladda hoose ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa dhawaqiisa inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho. Waxaa durba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyo gawaarida gurmadka oo dadkii ku waxyeeloobay u qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo goobta soo gaaray ayaa saxaafadda ugu warbixiyey.
Meesha hadda aynu taagannahay waa maqaayadda dhabarkayga ka muuqata. Waa xarun shacab leeyahay oo maqaaxi ah, taasooy cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee ugus gaari inta soo buuxiyeen iyo hordhigeen. Shan qofood ayaa ku dhimatay goobtaas oo ilaa toddoba qofoodna way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Ujeedku ka dambeeya waxa weeye in maqaayadaha shacabka la gumaado, in maqaayadaha shacabka la qarxiyo, oo qaraxii hadda kal horoon maalin dhoweed ka warbixinayay iyadana maqaaxi shacab leeyahay ayay ahayd, maantana waa maqaaxi shacab leeyahay, taasoo ku tusaysa in shacabka la gumaadayo. Markii xarumihii dowladda ay ciidamada geesiyaasha qaranku ay irdaha ka xidheen oo ay baacsadeen, bay ay tabartii bideen inay xarumaha shacabka gumaadaan. Biidnillaahi alkariim, ciidamada qaranka ayaa abaalkooda marin doona haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo badanayay gawaarida walxaha qarxa lagu xiro kadibna la dhigo goobaha la iskugu yimaado sida maqaaxyada. Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.